War aniga waxaan ku weydiiyey, muxuu yidhi? Waa idin xoreeyey. War aniga waxaad igu xoreynaysa maad isku xoreysid? Adigu maad isku xoreysid? Haddaad aniga xoreynayso, adigu maad is xoreysid? Maanta adiga inaad ergacaliya maanta u baahan deegaanada inaad xoreysatee, maxaa deegaanada u xoreysan wey? Xooggaaba haddaad leedahay. Mise goormay noqotay 20 wiil intii laisu soo diray in laisu libir sheegto, nimaan qof ka dhiman oo kuu libir sheeganaya? Inaad aro midda labaad, waxaad tiri calankan dameerku saaran yahay inaan kaa bedelo. Haddaan kuu sheegaya, Warsangeliyow, wixiina ahayn baa ismoodeen. Taariikhda Soomaaliya intay jirtay, wixiinan weligii Soomaaliya ka helin baad annagu waxa weeye maanta Lascoon aad ka hesheen. Markaasaad hadlaysaan Puntland baa u badnayn meel aad wax ka heshaan. Taariikhda inta Soomaaliya la og yahay, 9 xildhibaan baad ku lahayd. Meesha anigu aan 17 ku leeyahay. Soomaaliyana maxaad ku ahayd? Laba xildhibaan. Meesha anigu aan 8 xildhibaan ku leeyahay. Somalilandna maxaad ku lahayd? Laba xildhibaan. Meesha anigu 7 aan ku lahaa. In adeerow, horta waxaadan ahayn noqon maysid. Laandheernimaduna waa ninka isagoo wax walba maanta intuu haystay, awood haystay, ciidan haystay, hub haystay, degaan lahaa, wuxuu yidhi maamul baan lahaa bii Maakhir la yidhaha. Inaad maakhirtaadi weydida ii sheegayso waan garanayaa. Nin madaxweyne oo la yidhi Yurubtana lagu caleema saaray, laakiin maamul baarlamaan la miyaad haysatay? Maamul baarlamaan iyo wasiire iyo wasiirre iyo golole miyaad haysatay? Waa maya. Dadka lama caayo, anu ku caayi maayo, hooyana caayi maayo, dumarna ku sheegi maayo anuu tolo, laakiin waa kula garanaqsanaya. Haddaad nin raga tahay, ila garanaqso. Waxaan kaala hadlayo fahan, sidaan kula hadlayo ila hadal. War inaad Laascaanood waa run, annagaa kuu yeernay, kaala wax nagu darsana kundiri, kaala wax nala yeelaan kundiri, laakiin gobtaa xishooto, guntu ma xishooto. Idinku markaad noo timaadeen Laascaanood ku yeernay, niman buug wata oo raba inay wax bedelaan baad ahaydeen.
Docmo, inaadan aan ku qabto.
Ii kaadiina arday, ma caytamaya, ma cay anu ma caytam maya. Anu wacyiga jira maan ku salaynaya, waxa jira maan ku salaynaya. War haddaanu idin ridin warqad cad baanu inaadan idiin dhiibaynaa, idinku wax ku soo qorta. Micnaheedu waxa weeye inaad naga xishootaan oo wixii macquul ah aanu isugu nimaadno, mase waa inaad noola dhaqantaan si aan micnaha cadowtinimo ah oo halkaa ay ka muuqato inayna rabinba in maamul halkaa ka jira uu kasii jiro. Aad leedihiin madaxweyne bedela, baarlamaan bedela, muxuu ahaa, magac bedela, Ii kaadi, calan bedela, wax walba bedela.
Hadalka soo koob, hadalka soo koob, hadalka soo koob.
In adeer nagama kii qabato, xaqna noogumay lahayn inaad wax walba tirahdaan bedela. Midda labaad, waxaa tiri 50-50, wax walba 50-50. Adduunka ma haysa taariikhda meel 50-50, 50-50 ay ka dhacday? 50-50 xaggee ka dhacdaa?
Baasha haddaba Abta haddaba
Ilaahayba nama simine.
Ka bax hadalka,
baashaynu wareejina, haddaba aynu wareejino.
In adeer, anigu
Aad baan idin salaamayaa. Salo marayo.
Waana ka baxa.
Hortaniyow, waxaa tiri waxa weeye Warsangeliyow, annagu annagaa idin yeeray, horta waa sax, adaa noo yeertay.
Salo marayo. Niyo, horta cawaysin wanaagsan.
Ay afayeenko bal hadda sugin yar.
Inaad ii jawaabtaan bixinay, markaan jawaabta bixino wareejiyo, ilaan qolku waa garanaysaa xeerkiisii inaad horta
Waxaana isugu jawaabaysaanba wax weyn maaha, haye.
Ha, ii kaadi. Soomaaliya wax ku leeyahay, Puntland baan wax ku leeyahay. Dhegeyso niyo, Soomaaliya halkeed wax kaga leedahay niyo? Ya Puntlandna maxaad ka dhextaa marka? Puntland waxa kac fadhiisaa lagu lahaaye walaalle. Deni sooma ahayn wiilku lahaa kac fadhiiso, kac fadhiiso wiilkii lahaa sooma ahayn adeer? Anna Puntland maxaan ka ahay marka adeer? Wiil indhahu gaduudan yihiin baa Puntland ka ahay niyo, oo dadka xoreeya, harti xoreeyaan ka ahay, wiil landheere landheere ay muudgal muudgal.
Garaacaya noo faanine, haddaad caytato kuma caytami karnaaye.
Dacmo, abti.
Noo faanine.
Muudgal dee, nin ragayska.
Damay abti, waa runtay ma caytami, anigu waa caytamaya ninka.
Abti, maya, is adu abti.
Haddii lagu dhex dilay baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka lagu dhex garaacay maalin
Inaa adeer waxa muud geli dee, muxuu la qeylinayaa? Qalbada jaban miyaa?
Hala rafan ila garnaqso, ayaa haddaan soctona sheeg.
Eeg, maya, haddii la garnaqsanayo, eeg horta, eeg haddii la eeg maya, eeg afayeenkow, eeg Eeg afayeenkow, haddaad garnaqsanaysid oo aad leedahay wax gara oo aad garnaqsanaysid raggu iyadoo ilmaadeed la yahay eeg hadda May, waa leedahay.
Dee dhegeyso, hadalka waa ka baxday, sidii nin weyn baa uga baxday, dad waaweyn baa qol. Inaad hadalka ma leeyahay mise ma lihi? Shalaan marayo.
Cayda iyo waxa inaga daaya.
Dhegeyso, horta hadalka ma leeyahay inaad mise ma lihi?
Ha, waa leedahay.
Okay, maadaama hadalka leeyahay laga baxo niyo, ninkaana yuu smuudku hadalkaysto wa dhegeysanayso maa intuu ku hadlayay.
Ingiriya garnaqsanaya inaad hadalka siiyo. Adigu waa caytamaysaa cayna, anigu meesha
Ha caytan, may, cayda
Warsangeli gun bay yihiin markaa lahayd, waxa weeye gunnimadan Warsangeli leedahay, Warsangeli waa gune.
Salo marow, salo marow, horta Docmo waa nin oday ah. Meesha waa
Waa ogahay, maya, waa ognahay, cayda inaga daayo.
May, horta niyow, nimankan horta Sool bari Horta Sool Bari inaadeer waxa weeye dad qaawan bay ahaayeen. Kow.
Dee cayday naga daa.
Ayagoo halkaa Inaadeer markay wax leeyihiin
Abti. Cayda.
Ninkan waa nin yar,
oo deegaan leeyihiin oo dad
Ma abti
waa nin yar.
leeyihiin oo buura leeyihiin bay dad
docma ha u jawaabay adigu docma mulka iska gal wuxuu doona ha yidhaahdaa.
U jawaab abti kan waa ka dhacaynaa, horaan noga socaynaa. May caytan adeero intaad caytanto waa ku dhegaysanayna
Bes hay
War dee niyow, adiga niyow shalo marow maa qolka maxaa kaa siinaa?
intaad dhamaysato horaan u soconaynaa.
Dee hadalka ma leenahay mise ma lihin niyow?
Adaale may docma ha dhamaysto.
Dee bas waaye, waxa naga aamusi dee inaad
Bes haddaba waaye inaad dhamaysto bes ha u jawaabin docma adiguna bes abti mulka
dee naga aamus jawaabtiisaan siinaynaayo. Waxaan yara jilicsan niyow. Maxaa ragga usoo doonanaysaa haddaa saa u jilicsantihiin Dhulbahantow?
bes adigu
Haddaa saa u jilicsantihiin oo idaan hadalka waxa weeye mataqaanaa sugi karin walaalle.
War Salo Marow, Salo Marow, Salo Marow, Salo Marow, aniga waxaan ku
Ninkaas ha dhamaysto, ha hadlo bes, ha u jawaabin inuu qof ha hadlo, ha dhamaysto topic-ga horaan u soconayna ninkaas ha dhamaysto.
Inta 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 la hadla la leeyahay yaa loo jawaabin adar jawaabta sugo, dhegeysta, dhegahana sifaysta.
Haye haye.
Idinkaa ragga doontay, idinkaa waxa weeye Warsangeliyo gunnimo waa noo timaadeen, gunnimaad nagula dhaqanteen. Dhegeysta nimayow, idinkoo qaawan baanu idiin nimid, dowlad baanu idiin dhisnay, dad baanu idinka dhignay, darees baanu idiin gelinay, system baanu idiin samaynay. Waxa weeye dad bil'aadana oo meel ka soo toosa baanu idinka dhignay. Markay Puntland idin lahayd waxaan homelesska annagu garan maynay waqooyi bari la yidhaahdo adeer, hadda ma garanaysaa yaa oo waxa weeye Xasan Sheekh ku inkirayey oo waxa weeye Somaliland ku inkiraysa. Hadda Somaliland qayb baa ku taageersanba. Haddaba fahat Puntland hadda qayb baa ku taageersan. Haddaba fahat Soomaaliyadii qayb baa ku taageersan. Sababta lagugu taageerayna wiilkaa Warsangeliga ee laandheeraha baa kula socda, ma garad? Waxaana wax ku noqonaysaa waa aniga weeye, magacaygaasa wax ku noqonaysaa. Calankan anaa kaa bedelaniyo, waana ku khasban tahay, khasab weeye, ma fahant? Anigu taariikhda sayidka awowahays mataqaanaa aan ka diiday, aan ku yidhi waxa weeye deegaanada Sanaag war ma soo geli kartid, isagoo waxa weeye Ingiriis ka cararayo yidhi waxa weeye buuraha Calmadow baan rabaa inaan ku dhunto, anugu aan ka ceyriyey. Adeer, aduu calankiisa intaa soo qaaday 2025, aniga waxa weeye no way, lagama yaabaniyo gabdhahayga iyo deegaanadeeda ka shaqayn maya haddaa xitaa ay dhacday inaan wax isku darsano. Horta taasaan kaa leeyahay, anaa calanka kaa jeexjeexay, qodobkaa aamin. Tan labaadna waxay tahay caawadan hadda aan kula hadlayo madaxweynaha ku xukumi doona ee waxa weeye khudbada Laascaana ka jeediyena wuxuu ahaa Jamaal buu ahaa, waa nin Warsangeliya, ma fahanta? Ambassador waxa weeye Jamaal, waana ninka waxa weeye aan madaxweyne dhihi doontid. Taana waa inaa aamintaaniyo maskiin yo maskiin ku dhalay. Maxaa la qeelanaysaa marka? Maa annaga Warsangeliyow, Warsangeliyow mudane madaxweyne muudgal
Hore inoo wada soo ma nafsigeedi hore inoo wada may hore inoo wada.
Docma mulka ka gal, docma mulka ka gal, abta ha dhamaystay.
muudgal hadalka soo dhigay, dhegeyso.
Docma mulka ha dhamaysta, abti mulka gal docma.
Hadle wiilkaa la hadla, inta kale muudka gala.
Ahaa, aniga waxaan leeyahay Puntland, aniga waxa weeye anigu Puntland waxaan ka ahayna waa la yaqaanaa.
May anaa bes hala hadlina mulka gal.
Puntland waxaan masankaa ku leeyahayna waa la yaqaanaa. Sandalad magacaan ku watana waa la yaqaanaa. Meesha adigu aad ka tahay askari aad ka tahay, hadda ma fahanta? Tan kale waxaan ku leeyahay 2025 Xasan Sheikhaa u niikinaysid anaa kaa jeexjeexaniyo. Jamaal baana u sababa inuu soo fadhiisto nin dadkii Xasan watay ee Muqdisho laga soo buufiyey, lagu soo bixiyey, la yiri waxa weeye soo celiya ee waxa weeye aniga mataqaanaa xildhibaanada waxaasna anaa kaa jeexjeexaniyo. Wiilka waxa weeye intaas oo dhan kaana horeeya kaana shisheeye suldaanka ah waa aniga. Adeer, ma fahmaysa? Ma garat? Weligaa awowhaa siyaasad maba qabanba. Halkee maxaad ka fahmaysaa siyaasadda? Siyaasadda waa maakhirayn weeye, waan kula jiraa kulama jira weye. Maxaad ka garanaysaa adigu? Laakiin waxaad taqaanaa waxa weeye waan kula jiraa unbaa taqaanaa oo iska soco iska soca. Halkay ka shaqaynaysaa waxaas? Siyaasadaha sidaa uma shaqeeyaan, no way niyo. Annagaa wax ku barayna, maakhiriyiintii baa jooga deegaankana waa lagugu maamulaya. Ama qayli ama Warsangeliyow sida tanoo Warsangeliyow dhe, no adeer, annagaa ku dhahna niyo. Miskiin baa tahay, siyaasad garan maysid, awowaha siyaasad may aqaanin, aabbaha siyaasad weligiis ma galan, hooyadaa siyaasad garan mayso. Annagaa ku hogaaminayna hadda. Jamaalna waa madaxweynahaaga. Caawadan hadda aan kula hadlayo, wallaahi bila khudbadiisa hadda moobaa soo dhigay, soo daawada. Dhulbahanti wuu sacbinayay, Laascaanood looga sacbinaya, anna halkaan ka qaylanaysaa. Horya adeer, ii sacbiniyo buuqa joojiya. Wili Warsangeliyo laandheeraa baan ahay, ii sacbi hadda, sacbi anoo kuu jeeda.
Suldaan, aad baa u mahadsan tahay.
Waaye aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa Jamaal. Jamaal waa Jamaal waa wadanaay shalo marayo.
Hambali, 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 haye, soo dhawaada, haye.
War aad baa aad baa horta idiin salaamaya, caweysin caweysin wanaagsan.
Abti Abti mulka gal, mulka gal, haye.
Docmay waxay dulqaadanaya garaad.
Ah, soo dhawow, soo dhawow, haye.
Ragguna hadduu isu yimaado niyow, waxaa wanaagsan inuu wax kala faa'iido, waxa soo socdana uu ka faalloodo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Si wanaagsan.
Laakiin inaynu halkanaan maray iyo halkanaan deganaa waxba macnaa ma soo kordhiso. Ninbaa waa dhaweytaa, waxaa la diray sahan la diray, waxaa la yidhi qabaa'ilada Soomaalida ama geyga Soomaalida sahana loo diro cilmi baadhisa. Suganyahankuna siyaabo badan buu dabcan dee sahanka uga xog warramaa ama sugaan buu uga xog warramaa, dee ama wixii uu soo arkay buu ka faalloodaa. Waxaa dhacday marka rag suganyahana la diray ilaa Jabuuti, ilaa Diridhaba, ilaa NFD, ilaa Bari iyo waxa la yidhaha Baargaal iyo Caluula bay mareen. Waxaa la isweydiiyey marka qaabkee uga faalloonnaa. Laba siyaabood baa loo kala qaadayoo waxaa loo kala qaaday Markii hore qabail waxaa lagu horreeyay qabaa'ilada. Qabaa'il kasta oo Soomaaliyeed wixii uu taariikhda ka soo maray, wuxuu ku sugan yahay iyo waxa hadda dabcan hadda sida ku socoto bay ku saleeyeen. Wuxuu yidhi adduunyadani waa damal hadla iyo degal qaniin weyne, marna waa abaar diirataah iyo diriirka cawleeda, marra waa nin haystiya daraan daasidniman hayn. Dhulkana markay abaar diirataa daaqa ka idlayso, dunyadana wixii kaga hadhay caana laga doonan. Waxa midhaha dare loo dabtaa waa duruufaha eh, mar buu kugu dabrayaa wakhtigu kayma dulin weyn, marna sida daruurahoo kale buu ku dambariyaa. Mar baa debic adoo maalayo caanahana daadsha, dubku malable diraacinu dubtaa doonaa aadmigu. Mar baa dacaarta daawo u cuntaa duuma kugu raagto, mar adoo dakhliga haysta baan diiftu ka hadhin. Deeq weeye eebbana ninkuu doono siin karo eh, haddiise labadda oo dad isu xiga daana kala gaadho, dooxada markuu geeljiruu dalab ku dheelayo, duulaan haddii uu qabsado oo laysu dacareeyo, doc inay ka wada jeesadaan waa daliil sugan. Doc inay ka wada jeesadaan waa daliil sugane. Majeerteenku digadu aasiyey iyo damcii beenow, dastuuray qorteen bay rabeen inay dib ugu aayaane, dashishihiiyo warsangeliyo lilka sabadiid, daraawiishna duubka xidhneed waydu daahiren. Gadabiirsay waxay kala cabbaan daanti gabileyba, gadabiirsay waxay darkii kala cabbaan daanti gabileyba, ma degdegina daahayaalay ahayd inay doc isu raacaan. Isaaquna waxay daydayaan doonyiye caariday, ma dulmanayne dambarkii hore bay doobiga u culane, haddeeray dafirayaan calankii ay duurka keeneen. Duduble iyo abgaalkuna dayace dalagga Hiiraan, Duduble iyo abgaalkuna dayace dalagga Hiiraane, dariiq uma dhisaan inay dumiyaan mooyaane, danta guudna waa niman ka jecel dollarka iyo shaah. Habargidira duulaankii hore bay dariib ku waayeen, hadday dabaqyo dhaadheer dhisteen degina waayeen. Waase niman dilaalinta neceb iyo deeqda reer Yurub. Degoodii iyo ajuuraana dide oo dabadday aadeen. Dalka hadday mar maamuli jireen duud yar baa hadhaye, dolaalada haddaan looga digin daydayaa xigi. Ugaadeenku dekaday heleen looga soo degin. Waa niman dubbaha xabashaday duudsi qaayibay, Kenya iyo jubbooyinkii diinaa dib ugu ibsheebuy. Raxan weyne duruusuma bartaan inay dib ugu aayaane, hadday dalagya waaweyn lahayd iyo hadday dibiye waaweyn lahayd iyo tacaban duugoobin, damacoodii waa dukaamo inay gadaan iyo dacasi iibshaan. Xawaadliyo gaaljecelka iyo xawaadlaha dabrana dalab ma waayaane, maahmaah da'a weyn baa ahayd daris ma yeeshaane, waxa loogu dawgalayna waa magandilkoodii. Mareexaanka iyo daaroodnaba dab iyo baasiin daciskama waraabshaan, haddii dawliskuu go'e dadka kale waxay isugu daraan bayga diga weyday. Ninkaste maalintaad dagan tahay ee dooga kugu taallo, ducmo iyadoo yaalla hawd dollo iyo faafan, ee dirirka cawleed nugaldigada soo xaadho, awrtana dibood kaaga cunay aar dib jiray maalmo, dusha waxaad ka rarataanahayn ee daniru kuu sheegto, ninka dawliskiisii biyaha kaaga dari waaya ee duunyadii kaa dhacay dumarka kaa laaya, mar buu dabinka kuu soo galaa daalinkaa xumiye, soo inaad dudubisaa ma aha oo dabka u diido. Waxaan uga socdaa Soomaalidu niyow waxay lahayd dabcan dee qolo kasta geyga Soomaaliyeed qabaa'il baynu nahay. Qabaa'ilku ceeb maaha, laakiin caadifadda berigii hore dee wax dadan bay ahayd oo qarsoon bay ahayd. Soomaalina saddex qolay ahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay geeley iyo goofley iyo gedisley. Geeley waxay ahayd reer guuraaga iyo dadkan dabcan xoolo dhaqatada ah. Goofleyna waxay ahayd dadka beeraleyda ah. Gedisleyna dadka xeebaha laga soo gaadhay iyo xadaaradda. Magaalooyinkan maanta joogno aynu ku dhoobannahay dad baa laga soo gaadhay iyo xadaaradda, waa dadka xeebaha deganaa. Geelayduna dee niman reer guuraaya, geela kala dhaca, isu gabya, waxaan ku yidhi bay ahaayeen. Gedislayduna dadka beeraleyda ah, sida inta labada webi hadda maraan oo kaleeto, dad wax soo saarta oo aan dee shaqo kale iyo duulaan kale iyo meeg iyo qabaa'ilo iyo faan iyo goolaaftan aqoon bay ahaayeen. Waxaad se moodaa haddeer dabcan rag dhallinyaraa baynu nahay, meelaynu joognaba jiilal baynu nahay, waktigeen haddaynu ku luminno Awowgay baa halkaas ka qadeeyey iyo halkaasaan geel ka dhacay iyo halkaasaan maray, macno weyn isma kordhinayso. Laakiin inaynu ka faalloonno, dabcan hadda inagu siyaasiyiin ma nihin, waxaan la kala goosanayo shaqadeenna maaha, waxaan la isku haysto dee inagunba hadda ku jira xero u dhaxaysa siyaasi, isin iyo nin reer galbeed iyo shisheeye ah. Saddexdaa deer baynu u dhaxaynaa. Nin baa habeen dhaweyto dabcan wuxuu yidhi, talow bixiyey, wuxuu yidhi ka dhalinyaro ahaan, ka jiilal ahaan, ka Soomaali ahaan,